Kulankan ka qabsoomay xarunta SOS ee magaalada Xudur waxaa isku soo dubarday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, iskuduwaha arrimaha samafalka ee gobolka Bakool iyo hay-adaha ka howlgala gudaha degmada tan Xudur. Inta uu socday kulanka waxaa aaladda fogaan aragga uga qayb qaatay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush. Kulanka waxaa aad looga hadlay sidii loo caawin lahaa dadka dhibaatada haysata oo isugu jiraan kuwa abaaro la daaladhacaya iyo kuwa colaadaha ka soo barakacay ee ku sugan guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, oo ka mid ahaa dadka ka hadlay inta uu socday kulanka, waxa uu hay-adaha uga mahadceliyey dadaalada ay ku bixinayaan sidii dadka loo caawin lahaa, waxaana dhinaca kale uu faray inay dadaalkooda laba raabaan, islamarkaasina howlaha ay qabanayaan si dhow ay ula socdo maamulka degmada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo isaga hogaaminayay shirka inta uu socday ayaa hay-adaha ku ammaanay dadaalkooda, waxaana dhinac kale uu sheegay inay la shaqeeyaan maamulka gobol iyo degmo si ay u sahlanaato in dadka tabaalaysan ee loo gurmanayo si saxa u gaaro gargaarka loogu talagalay. Hay-adaha dhankooda ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ay ku dadaalayaan sidii dadkan tabaalaysan loo caawin lahaa, islamarkaasina waxay ammaan u jeediyeen maamulka sida uu ula shaqeeyo, waxayna sheegeen in dadaallo badan ay wadaan in gurmad degdega ay la gaaraan. Marka uu soo idlaaday kulanka waxaa warfadyaanka la hadlay mas-uuliyiinta hogaaminaysay kulankan oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka.
Ka maamul ahaan iyadan kuma hadnagaana shirarkan amal inti la badiyon fadaan haddii Ilaahay era. Kolley shirka muhiimaduusa lahay ma haytay anti layska hog waraysada may qorshe alan suubii karo 2023ga oo arrimaha gargaarka waa lagu qabado karo muhiimadda haytay.
Haddii oo laniis hog waraysane wala deegaamada ku jara laniiska hog waraysane wal gobodkana mafaylaadaw hay-adihii oo deegaamada ka shaqeeya oo eelin la shari lan walow raajii meelaha ka dhiibidi wal gobodje meelaha maanaha ka bandhaki walayo rajo kuleeyina ka bandhakin meeliye.
Sidii oo meel raayso dadkan oo dhibaataysan oo meel raayso goboladan colaadada oo iyo abaaradan ragaadiyeen, sidii meel raay laskula kaalada fadi hay-ado, maasha Allah, iyada maybo aan dadaalahan dadaalsho muujahan dadaalsho nuuba aragahayn iyada aan kama hanagaana. Tan kale maybo waa maamulka gobolka iyo degma maybo yoona howlajo wadaan soo nuuba aragahayna maybo waa mukuxagrado hayaan walaana wal oo geeka maybo waa lanlaka eedo may dhibaatada geeka yaala dhibaato oo rabaaniya Ilaahay sheeniyo meel colaado ku jarta meelna abaari oo isdaba jooga oo yaa jiraan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.